Xiriir ma leediin?
Maya, maya, iska baxa idinka, keligayga iga taga in meeshan baxa.
Aabaheyna asiga ayaa wuxuu noo yahay hooyo iyo aabbo. Hooyadeen si kasta ay xanuunsan tahay ay turi hooyaday jirto, asiga ayaa wax kasta noo eh. Maalin kasta asiga oo jiifo ayuu maalin kasta intoo soo taco jikada noo dilaa. Martoo maqaayad aada xitaa bariista anitii noona soo xasuusto ayuu asoo baayahaaso ayuu anita bac noo soo shubo oo noo keenaya.
Wuu noo farxad geliyaa runtii. Aabbo saas camal ee weligay ma arkin oo hadda oo aabahey uu yahay. Aabbo kale oo saan ahayn adduunka inoo ka jiro ma maleynayo. Usiga xataa wuu naga fikiraa marmarka qaar. Usiga markuu wax cun rabo oo afkiis gelin rabo, anaga ayuu naga soo fikiraa. Ilmaheyga wax ma cunay ayuu isdhahayaa. Kadib jika kuleel eh ayuu galayaa, waxuu noo karinayaa, dabkuu noo shidayaa. Anagana marka waxaa la rabaa inaan ka fikirno.
Haa, ciyaalkeyga anaa u shaqeynayo, shaqo dhagaxa ka shaqeeyaa. Marna waa helaa, marna waa waayaa. Inta badan Soomaali inte shaqa ay inkastoo aysan jirin, laakiin ciyaalkeyga anaa u xariiftamo, cid wax igu siisa ma laha. Anaa u xariiftamo, Ilaahaygaana ku xiranaya. Ilaahay hadduu isiiyo waa cunaa, hadduu Ilaahay ii waayane waa ka seexdaa.
Waqtigan la joogo gudaha Soomaaliya, ragga waxaa lagu canaantaa ama lagu eedeeyaa inaysan door muhiima siin ama aysan waqti ku filan siin carruurta ay dhaleen, si la mida hooyooyinka. Maanta waxaynu la joognaa aabe ka soo baxay mas-uuliyad ay dhif iyo naadir tahay in ragga Soomaalidu ay ka soo baxaan, ama door aysan sahlanayn in ragga Soomaalida badi ay qaataan. Haa, waa aabba Cabdulaahi Abuukar Maxamed oo ku magac dheer aabbaha Lajanka. Wuxuu dhexda uga jiraa had iyo jeer carruurta uu dhalay, isagoo u buuxiya doorkii hooyo, maadaama hooyo ay ka xanuunsan tahay. Aabbaha Lajanka oo ah ninkaa garabkayga ka muuqanaya wuxuu caan ka noqda barta TikTok, weliba isaga iyo carruurtiisa, halkaasoo ay kusoo gudbiyaan jilliinno ay samaynayaan iyagoo isdul saaraya muuqaalo Hindiya oo hore loo daawaday. Maantaan gurigooda ku booqannay, waxaana ka waraysanay xogaha iyo macluumaadka ku saabsan, yacni sida ay arrintan ugu dhalatay inay sameeyaan, doorka iyo xiriirka ka dhexeeya isaga iyo carruurta, iyo sidoo kale xogaha ku xeeran noloshiisa gaarka ah. Waxaad kusoo dhawaataa telefishinka SMS. Ugu horreyntii waxaa warbixin naga siisaa isfahamka idinka dhexeeya adiga iyo carruurtaada.
Maasha Allah, maxay ahayd, aniga ciyaalkeyga isfaham waaweynaa naga dhexeeyo, sababtoo ah aabbo walba waxaa loo baahan yahay inay caruurtiisa uu fahmi karo dhib walba oo haysto. Haddii adi caruurta aada fahmi karin, maxaa ka dhasha waaye? Waxaas waxaa jira ma laha.
Cabdulaahi, waxaa caan ka naqateen adiga iyo carruurtaada barta TikTok oo inta badan Soomaalidu xilligan si aada u isticmaasho. Waxaad kusoo gudbisaan jilliin ku saabsan filimo Hindiya oo dib aad u matalaysaan, yacni muuqaal ahaan. Arrintaas sidee kuugu dhalatay?
Nin horta hore TikTok caadiya usoo geli jiray, waxyaabo oo jilin ee oo filmaanta ma kusoo sameyn jirin. Filmaanta waxaa ugu soo sameeyey mobile aa wataa, sanjabiil ahaa, macnaha sanjabiil dadku way garan karaan maxayd mobilka eber iga ahaa. Marka saas aawadeed ay ugu dhalisay, mobilka cod ma heenin, saasaa filmaanta hore goosgooskoos intaa TikTok ka maqnaan lahaa igu soo taasaa igu dhalisay, mobilkayga eber ahaa, saalaas igu dhalisay.
Waa garta. Inta badan waxaad soo muuqataan adiga iyo carruurtaadoo jilliin sameynaya. Arrintaas ah in carruurtu ay kaala qayb qaataan sidee kuugu dhalatay?
Wallaahi caruurteeda maxay ahayd, horta marka koowaad farxadoodaan jeclahay, inkastoo aysan fiicneen in oo caruurta oo jilin lala sameeyo oo waxyaabo oo comedian oo dadka aysan jecleen, laakiin aniga waa jeclahay inay caruurteeda mar walba happy ii ahaadaan oo aan la sheekaysto, aan la farxo, oon waxyaabo jilin xataa aan kusoo gudbiyo, waa iska jeclahay. Laakiin dadka ma jecla, dadkaan jecleen, laakiin aniga waa jeclahay inaan caruurteeda mar walba waa la baashaalo, comedian waxyaabo aan sameyno waa jeclahay.
Waa garta. Okay, carruurta see uga dhaadhicisaa? Filimada may daawadaan oo ay saasay kula jaan qaadaan, mise adigaa waxaa maalintaa la jilaayo u sheegay?
Maalinta aan la jilayo oo keliya u sheegaa moogiye, ayaga filmaanta saas ma u fiirsadaan, mana yaqaanin. Filmaanta hore waay filmaanta aan sameeyo ani. Filmaanta haddeertaan talaaguugi waxaas ma sameeyo, filmaanta hore waay kuwa aan sameeyo, anaan u sheego, anaa ka dhaadhiciyo.
Falcelin nooceeha bulshada kala kulantaa?
Wallaahi dadna way ugu ammaanaan, dadna way ugu caayaan, laakiin inta badan dadka ugu ammaanaa badan, dadka igu caaya way yaryihiin. Duquma magarato waa dadka igu caayo.
Waa gartay. Inta ugu badan waxaa la isweydiinayaa oo su-aalaha kugu soo laalaabtay sidaa noo sheegtay ka mid a in carruurta hooyadood lagu weydiiyo, maadaama inta badan adiga aa ka dhex muuqato cunto adigoo u karinayo, adigoo la ciyaarayo, adigoo wax la jilaa. Mee hooyada? Su-aashaasaa taagay.
Ciyaalka hooyadoodna way joogtaa, Maxay ahayd, guriga hooyadooday joogtaa, aniga gurigeyga ma joogto, dhinaca hooyada, xaafadda hooyadeeday jirtaa. Xanuun aawageedan igaga maqan tahay moogiye, aniga ayada kalama tegin. Waa way nooshahay, ma dhiman, way nooshahay.
Barnaamijyadan aad samayso, dadka qaar waxay leeyihiin carruurta mustaqbalkooda inay saameyn ku yeeshaana laga yaabaa, waxbarashadii oo kale inay ka mashquuliyaana laga yaabaa. Arrintaas adiga ma aaminsanta?
Wax waxbarashadooda ee ka mashquulaya male. Ciyaalkeyga waxaa umaleynaya ciyaalka kale inay ka waxbarasho fiican yihiin. Haddeertaan dugsiga dhigtaan, dugsigoodana way ku fiican yihiin, Qur-aanku way ku fiican yihiin. Hal wiil oo keliya iskuul ii dhigto, asagana waxbarashada wuu ku fiican yahay. Waxbarashada waxaas wax ka mashquulinaya male.
Waa gartay. Xaaladda nololeed ee carruurta iyo adiga maxay ku tiirsan tahay? Ma adigaa u shaqeeya ma?
Haa, ciyaalkeyga anaa u shaqeynayo, shaqo dhagaxa ka shaqeeyaa. Marna waa helaa, marna waa waayaa. Inta badan Soomaaliya inte shaqa ay inkastoo aysan jirin, laakiin ciyaalkeyga anaa u xariiftamo, cid wax igu siisa malaha. Anaa u xariiftamo, Ilaahaygaana ku xiranaya. Ilaahay hadduu isiiyo waa cunaa, hadduu Ilaahay ii waayana waa ka seexdaa.
Ulajeedada iyo rajada ugu dambeysa ee barnaamijkan aad samayso ee kusoo bandhigta bartaas TikTok maxay tahay?
Wallaahi niyo, horta ani magac oo keliya ka sameeyey, lacag kama sameynin. TikTok weligay waxa kama cunin, ma fahmino. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku ogaa, maxay ahayd, inay garab istaag badan dadka ay u fidiyaan, laakiin ani kama hayo. Mana dhaho garab istaag halii fidiyo, halii garab istaago, waxbaa u baahanahay, waxbaan tobanaya, waxaas ma dhaho, waa ka xishoodaa niyo, saas keliya u ah.
Maxaa kugu dhaliyay marka barnaamijyadan inaad samayso oo yacni filimada Hindiga inaad dib u turjunto? Shimee kugu dhalatay yani?
Filinka ma turjuma, ani waa isdul
Yacni haa, isdulsaarka jiliinkan shimee kugu dhashay?
Niyo, hadaatin waan kuu sheegaa, umaleeyahaa mobeelka aan wataa mobeel eber ee asaasi ah. Mobeelkaas dartiisa aa u galay, ma ogiye ma gali lahayn. Mobeelkaas mobeelkaa igu dhaliya ani. Mobeelkaa codka iga xirmay markaan cod caadi samey jiray, codkaa iga xirmay, saas aawadeeda ku gale, ma ogiye ma galeen. Mobeelkaas dhinac mobeelka mobeel la-aan ay hayso bis.
Ay ugu dambeyntii daawadayaashaada ku taageera iyo dadka kale maxaa ka codsanaysaa?
Daawadayaasheeda taageero jecel waxaan ku codsanaa, maxay, nin horta hore ani tuugsigan waa nib ahay, laakiin waxaa ka codsanaa qalab oo keliya ha ii gadaan. Haddee wax ii sameyn karaan qalab oo maxay ahayd, camera iyo waxaas iyo ha ii gadaan, iyo mobile fiican oo kale haddee ii awoodi karaan ha isiyaan.
Baahidaada ugu weynaa maanta sheeganaysa waa telefoon muuqaal fiican ku duubo.
Aan muuqaal fiican ku duubo, aan dadka usoo bandhigo. Mobeelka haddeertaan marmarka qaar mobeelka cunuga markuu iga duubayo wuxuu gaaraa heer uu isku babiyo, isku babinaa mobeelka. Macnaha asaa eber ehno, wuxuu umaleeyaa markuu saas dhaho inuu wax ku samey karo. Mobeelka xataa waa hayaa, waa eteen waaye, eteenada hore waaye. 4 sana hayaa.
4 sana wax ku duubaysa?
4 sana hayaa, wax ku duubaya.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Waa macmiil fiican, anagana waa noo farxad geliyaa runtii. Aabbo saas camal ee weligay ma arkin oo hadda oo aabahey uu yahay. Aabbo kale oo saa een adduunka inoo ka jiro ma maleynayo.
Aabaha ugu fiican adduunka inaa haysataa aaminsan?
Haa, inaa haystaa aaminsanahay.
Maasha Allah.
Saasaa aaminsanahay. Micnaha waxiina anaka usiga ayaa noo kariyo dugsigeena, macalinka usiga ayaa la hadlo maalin walba. Lacagta oo bisha oo si dugsiga woo siiyaa, lacagta iskoolka woo siiyaa. Usiga xataa wuu naga fikiraa marmarka qaar. Usiga markuu wax cun rabo oo afkiis gelin rabo, anaka ayuu naga soo fikiraa.
Waa gartay.
Ilmaheyga wax ma cunay ayuu isdhahayaa, kadib jika kuleel eh ayuu galayaa, waxuu noo karinayaa, dabkuu noo shidayaa. Anakana marka waxaa la rabaa inaan ku fikirno.
Maasha Allah. Marka waa ku faraxsantihiin tacaamulka idinka dhexeeya aabba?
Haa, waa ku faraxsanahay.
Waa gartay. Waxaa warbixin iga siisaa barnaamijyadan jiliinka ah ee aad soo bandhigtaan, adiga door noocee ka qaadataa?
Door wanaagsan aan qaataa run ahaantii. Filimada qaar oo hadda oo la sameynayo camal, aniga hadda waxaa igu geliyaa dhiirigelin oo hadda aabaheyga oo siinayo camal hadhow oo micnaha markaa midhaan.
Waa gartay. Barnaamijyada aad soo bandhigteen kee aada u xasuusataa oo kugu saameynta badnaa?
Filimka oo xasuustaa waa filimka Shiibaa iyo filimadaas.
Laabta la gegediyaa.
Aa.
Waa gartay. Haye, banaanka oo kale markaa u baxdo, dhalinyarada aad la ciyaarayso, See falcelin noocee kala kulantaa?
Falcelin la yaab leh run ahaantii. War aabbaha lejanka wiilkiisa, war aabbaha lejanka waa kana, war wiilkiisa yaraa waaye, war waa kana aabbaha lejanka wiilkiisa, war soo dhaweeya, war kaale banooni nool ciyaar alee dhahaa run ahaantii waxaas.
Aadaa lagu ciseeyaa macnaha.
Ah.
Maasha Allah.
Maasha.
Aadaa u mahadsan tahay. Insha Allah waxaana ku rajaynaynaa mustaqbal iyo nolol wanaagsan. Adinkay aabihiina Allah isku keen xafido.
Aniga aabaheyna filimaan la issuubinaa.
Waa gartay. Filimada la daawado ee TikTok lagu soo gudbiyay qaybaa ka tahay?
Aa.
Waa gartay. Haye, waxaa iiga warantaa la tacaamulka iyo xiriirka idin ka dhexeeya aabe.
Aabaheyna asiga ayaa wuxuu noo yahay hooyo iyo aabo. Hooyadeen si kasta ay xanuunsan tahay ay guriga hooyaday jirto, asiga ayaa wax kasta noo eh. Maalin kasta asiga oo jiifo ayuu maalin kasta intoo soo taco jikada noo dilaa. Martoo maqaayad aadaa xitaa bariista anita inoona soo xasuusto ayuu asoo baayahaaso ayuu anita bac noo soo shubo oo noo keenaya.
Waa gartay. Marka hooyo booska hooyey aabbo idinkugu jiraa, yacni aabe booska hooyey aabbo idinkugu jiraa?
Ani asaa ayaa noo buuxiyo, tusiyana asaa naga dhiibo, wax kasta asaa naga dhiibo, tubada asaa naga dhiibo, biyaha asaa naga dhiibo, cuntada xataa asaa naga dhiibo.
Waa gartay. Hooyo ayada xaaladeeda ka war?
Hooyadeena way fiican tahay, ma dhimana, guriga hooyadeeda ay jirtaa.
Waa gartay. Way xanuunsantahay? Waa gartay. Hay, ugu dambeyntii maxaa codsanaysaa saaxiibada idin taageera, maxaa ugu baaqaysaa?
Saaxiib yaal, adigtana waa mahadsantihiin.
Waa gartay. Waxaa ka codsanaysa ma jiraan?
Love iyo leed le noo soo saar.
Love iyo layaa ka codsee. Aadaa umahadsan tahay ya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.